Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena teknolojiyadda. Barnaamijkan ay soo diyaarisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland. Waxaynu ku baranaa xeer nidaamiyaal iyo habraacyo ay wasaaraddaasi diyaarisay. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa habraaca cabashada dadweynaha iyo waxyaabaha u xambaarsay. Waxaana sharaxaad ku saabsan idiinsoo gudbin doona Injineer Maxamed Cumar Maxamed, agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhowaada Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyadda. Anigoo ah Injineer Maxamed Cumar Maxamed, agaasimo waaxda isgaarsiinta, waxaan halkan idinku soo bandhigayaa habraaca cabashada dadweynaha oo ay wasaaraddu soo saartay. Habraacaas oo la raacayo waqtiyada lasoo gudbinayo cabashooyinka laga qabo adeegyada isgaarsiinta ee kala duwan. Wasaaradda Isgaarsiinta ee Teknolojiyadda, iyadoo qaadanaysa doorkeedii ay qaranka u haysay ee ahaa kormeerka iyo korjoogteynta adeegyada isgaarsiinta ee dalkeennan ka jira, sidoo kale la eego in shirkadaha isgaarsiintu ay kasoo baxeen shuruudihii kala duwanaa ay la galeen wasaaradda, sidoo kalena ay ku fidinayaan adeegyada isgaarsiinta iyo qanacsanaanta dadweynuhu ay ka qabaan adeegyada kala duwan, waxay soo saartay habraacan oo loo yaqaano socodsiinta cabashada macmiilka ama cabashada dadweynaha. Habraacan cabashada dadweynaha isgaarsiin cabashada adeegyada isgaarsiintu waxa weeyaan macmiilka waxa uu soo gudbin karaa cabashada uu ka qabo adeeg isgaarsiineed, isaga oo faahfaahinaya sababta uu cabashada uga qabo. Waxaanu u gudbinayaa ruqsadlaha isgaarsiinta, waxaanu markaana og soo siinayaa Wasaaradda Isgaarsiinta. Waxa marka koowaad uu macmiilku u gudbinaya cabashada waa ruqsadlaha ama shirkadda, isagoo og soo siinaya Wasaaradda Isgaarsiinta. Ruqsadluhu waa inuu macmiilka uga soo jawaabo cabashada lasoo gudbiyey 15 maalmood gudahood, sidoo kalena uu ogeysiiska soo siiya Wasaaradda Isgaarsiinta inuu ka jawaabay cabashada. Haddii macmiilku uu ku qanci waayo jawaabta uu ruqsadluhu ama shirkaddu ay bixisay ee la xidhiidha adeega isgaarsiineed, waxa uu buuxinayaa foomka ay wasaaraddu ugu tala gashay cabashada. Kaas ayaa laga tixraaci doonaa waa maxay sababta cabashadu. Macmiilku waa inuu ku socodsiiya cabashada isagoo keenaya caddaymaha la xidhiidha cabashadaas, oo cabashada uu qofka bulshada ka mid ahay uu keenayo waa inuu soo raaciyaa waxyaabaha uu ku caddaynaya in cabashadaasi ay jirto. Waxa uu soo gudbinaya xafiiska cabashada dadweynaha ee ka mid ah waaxda isgaarsiinta ee wasaaradda. Ka wasaarad ahaan waxaanu qaadaynaa tallaabooyin kala xidhiidha in la hubiyo cabashadaas jiritaankeeda iyo sidoo kale in la eego sabab qaabma ay cabashadaasi u soo baxday, xalkeeduna sababta ay u gaari waayeen shirkaduhu ama ay shirkaddu u gaari weyday xalkeeduna muxuu noqon karaa. Wasaaraddu waxay ka weydiineysaa cabashada soo gaadhay ruqsadlaha in uu keeno caddaymaha kaga jawaabay markii hore uu siiyey macmiilka iyo qaabka uu u xaliyey cabashadaas hore u jirtay. Ruqsadluhu muddo 15 maalmood gudahooda waa inuu jawaabta qoraalkaas ay wasaaraddu usoo gudbisaa, iyadoo ay wasaaraddu caddeynayso sababta amaba jawaabta la xidhiidhay cabashada lasoo gudbiyey. Xafiisku isagoo maraya waaxda isgaarsiinta waxa uu soo saarayaa go-aanka la xidhiidha cabashada, isagoo ku wargelinaya ruqsadlaha iyo macmiilkaba, lifaaqayna cadaymihii la xidhiidhay adeegaas. Xafiisku waxa uu sidoo kale qaraarka u gudbinaya agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiirka. Muddo 10 maalmood gudahooda ayuu ugu gudbinaya cabashada wixii kasoo baxay. Awoodaha xafiiska cabashada dadweynaha ee ka tirsan waaxda isgaarsiinta waxaa ka mid ah inuu ka dalban karo ruqsadlaha soo gudbinta qiimayaasha adeega uu bixiyo, inuu ka dalban karo ruqsadlaha soo gudbinta shuruudaha adeega uu bixiyo iyo warbiximaha la xidhiidha, in la laalo cabashada macmiilka haddii cadeymo loo waayo, in uu ka dalban karo ruqsadlaha inuu magdhow siiyo macmiilka, in la ganaaxi karo ruqsadlaha haddii lagu helo inuu jabiyey habraacyada tilmaamaha kala duwan ee loo dejiyey adeeg bixinta ee uu ruqsadluhu bixiyo. Adeeg kasta oo ruqsad la bixiyo waxa uu sameeyaa shuruudo kala duwan. Marka shuruudaha hadduu kasoo bixi waayena waa la ganaaxi karaa ruqsadlihii. Dhammaan cabashooyinka dadweynaha waxa lagu soo buuxinaya form, sidaanu sheegnay. Formkaas yaalla Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyadda, waxaana laga sameynaya saddex nuqul: mid loo gudbinayo shirkadda, mid loo gudbinayo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo mid ay waaxdu haynayso si ay u xaliso cabashadaa jirta. Noocyada cabashooyinka kala duwan ee ay soo gudbin karaan macmiilku waxaa ka mid ah sicirka adeeg isgaarsiineed, adeega oo yar ama aan gaadhahayn macmiilka, cilad saarka adeega oo gaabis ah, waxaa loo yaqaano customer careka ama u adeegidda macmiilka. Sidoo kale waxaa ka mid ah biilka oo khaldan ama qiime aan lagu heshiin oo ay soo saareen ruqsadlayaashu, xayeysiis marin habaabin ah oo aan waxba ka jirin, xogta gaarka ee macmiilka oo la jabsaday ama la faafiyey, tacriifadaha ruqsadlaha oo aan caddayn, Imisuu qiimayaasha ama adeegyada qaar ka mid ah siinaya? Maxaa iga go'i kara? Badbaadada macmiilka ee la xidhiidha adeega ruqsadlaha oo tayadiisu aada u liidato, tusaale ahaan goob ka mid ah goobaha oo aan coverage-ku gaadhahayn, adeega oo la jaro iyada oo aan macmiilka loo soo sheegin. Intaas ayuu ku dhan yahay habraaca cabashada dadweynuhu. Waxaa muhiim ah qofka bulshada ka mid ah amaba dadkeenu in ay soo gudbiyaan cadeymaha la xidhiidha marka ay cabasha jirto, iyaga oo sheegaya sababaha ay marka hore u dhalatay mushkiladaasi. Ka wasaarad ahaan annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu xalinno mushkilad kasta oo bulshadeennan ka qabsanaysa adeegyada isgaarsiinta ee kala duwan ee dalkeennan ka jira, oo si loo xoojiyo tayada adeegyada isgaarsiinta, bulshaduna dhammaanteed meel kastay joogto uga faa'iidaysato adeegyadaas. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkan anu daawadayaal kusoo qaadanay habraaca cabashada dadweynaha ee ay diyaarisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, intaasi ayaanu kusoo gabagabayna barnaamijkan. Mid lamid intaan mar kale kulmi doono, dhammaantay waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.